Wiilkaaga anaa kuu ballanqaaday, nolol iyo geerine anaa iga taqaanaa. Marka ani waa u sheegay madaxweynaha wiilkayga inuu dhintay oo nolol iyo geerina aana ku heynin.
Ballantii waa la dhaafay. Waxaa la dhaafay muddo 2 bilood ka badan ballantii la dhaafay.
Bishii waa soo arkay ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaan aan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogtaahe nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana u soo reebay.
Aniga dhowr bilood inolama soo hadlin, geeriyo nololna ma hayo. Labana walbay askari iga dhimatay, waa kii u dambeeyey, madaxweyne.
Waddooyin badan oo maaragtay oo marka hore marnana xoogaa waxaad mooddaa culeys ay naqdeen. Waxay marka duruufta nagu kalliftay inaan soo istaagno meediyaha.
Maanta kaa codsanaynaa oo codsi ah, ilmahaas aad bay u dhibaataysan yihiin, dhibkoodu aad isbitaalada u daadsan yihiin, jiradooda, dhimashadooda dhibaataa ku jirta. Marka madaxweyne, codsi waxaan kaa codsanaynaa.
Maadiis waaye ya maanta maalin kasta farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli ah khayr Allah.
Intaanaan xargo kale isku xirxiran, kolleenba dad nool baan nahay, dowladdu inay nala hadasho codsi intaasaan dirsanaynaa. Wax kale oo dhibaato aan haystoon ilmahaas hayn male, wax kaleoo dowladdeena sharafta badan ka tabanayna male.
Madaxweynaha iyo annaga naloo dhexeeyey, dhexayntii naloo dhexeeyana ay xoogaa gaabis nooga yimid, culaysyo badan oon dhagahayaga ku soo dhacahayana aanu adkaysan weynay oona ahayn waalidiin. Annagu bannaanbax ma wadno, cid aan caqabaynayna male, laakiin dowladdeeda ayaan baaq u jeedinaynaa.
Dadkaani waa waalidiintii ilmuhu Eritreya uga maqnaayeen oo iskugu yimid tashi. Tashiga ay iskugu yimaadeen oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay hadda ka hor guddi la kulmeen. Wuxuu guddigaasi u sheegay arrin aada u shafqaboojiday oo macaanayd oo u fiicnayd waalidka ay ku seexdeen.
Waxaan rabnaa wax kale maahan, maanta waxaan meesha usoo istaagnay annagoo waalidiintii ilmaha dhashay ah, intaas oo sano dhibaato ku sugnayn, madaxweynayaashii wixii ka horreeyay nalalayn jiray. Markaan bannaanka u baxno, horta aad baad u mahadsantahay, madaxweyne.
Laakiin ballantii waa la dhaafay. Waxaa la dhaafay muddo 2 bilood ka badan ballantii la dhaafay. Jawaab dambana kuma soo noqon waalidiintii. Dhibaatooyin kala duwanna oo isbitaalle inay ka buuxaan ilmahoodiina waa loo sheegayaa oo waalidkii waxaa kusoo dhacaya dhibaatadaas.
Maanta kaa codsanaynaa oo codsi ah, ilmahaas aad bay u dhibaataysan yihiin, dhibkoodu aad isbitaalada u daadsan yihiin, jiradooda, dhimashadooda dhibaataa ku jirta. Marka madaxweyne, codsi waxaan kaa codsanaynaa maanta oon kaa codsanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hadalkii uu shala noo sheego oo quruxda badnaa, haddii uu sidii uga dhabeeyana inuu noo sheego, haddii wax isbedeleenna inuu nala socodsiiyo, yidhaah war waxaasaa waalidow isbedelay.
Kaa codsanaynaa ilmaha haddaad maanta dhibaatadoodaas wax ka qaban kartidna wax ka qabatid, haddaad wax ka qaban karinna anagoo waalidiin ah ilmaheenaas inaad maanta naloo soo bandhigo oo naloo yeero oo wax alle wixii dhibahoo jira aad dad kale nagala hadashid.
Nin laga dhima jiray geeri waa yaqaanaa, waa ku qancaynaa. Waxaan leenahay waxaasaa yimid oo culaysa oo madaxweynuhu qaadi waaye, waana ku qancaynaa. Laakiin shib kuma qanacno, shib waa midii horeon ka qayliyeyni. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha oon ka codsanaynaa in uu jawaab naga siiyo meesha ay ku dambeyday arrintii awlaaddaasi.
Shinka SMS kusoo dhawow, waxaad inooga warantaa wiilkaaga ee Eritrea dhalinyartii loo qaado ayuu ku jiray, xaalkiisa bal maxaa ka soo kordhay? Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu si gaara adiga taleefonkaaga qortay sida aan maqalnay.
Way jirtaa, madaxweynaha telefoon waa iga qortay, waa u tagay, wuuna ii sheeg adiina balamiyey, meesha waa u tagnay. Alxamdulilah, madaxweynaha si fiican uu noola hadlay, wuuna soo qaabilay. Wuxuuna igu dhahay wiilkayga lambarki ani lambarkeyga iyo saddexaan iyo magacayga saddexaan, wiilkayga magaciisa saddexaan oo iga qore. Wuxuu dhahay wiilkaaga anaa kuu ballan qaaday, nolol iyo geerine anaa iga taqaanaa. Marka ani waa u sheegay madaxweynaha wiilkayga inuu dhintay oo nolol iyo geerina aana ku heynin, oo lacago badan xataa oo madaxiisa la iiga qaatay wiilkayga, oona hadda oo gacanna ku heynin.
Hooyooyin baa nahay cabanaya. Wiilkayga aniga dhowr bilood inolama soo hadlin.
Geeriyo nololna ma hayo. Labana walbay askari iga dhimatay, waa kii u dambeeyey. Madaxweyne, waa inaad warkeenna qaymaysaa. Ilmaha Eritareyada daadsan oo rafaadsan oo isbitaallada ku jira, madaxweyne, ballan baad naga qaaday. Ballantii waxaad nooga qaaday inaad ilmihii noo keenaysid, qalbigaad noo qaboojisay, sharaf baad lahayd, waa kuu ducaynay. Haddana waa kuu ducaynaynaa inaad ilmahaas noo keentid. Madaxweyneow, adaa dalka ka ah maantay madaxweyne.
Marka madaxweynaha ballantuu iga qaaday ilaa ay hadda mana isoo wicin, wax war ana kama haayey.
Madaxweynaha miyaa si toosa kuula hadlo aad ula fadhiisatay mise dad idin dhexeeyeen oo lamarka kaa qortay?
Si toos madaxweynaha anaa u hor fariistay oona ula hadlay. Waxaa u sheegay madaxweynaha inuu wiilkeygii oo inuu dhinta la ii sheegay oo inaa 3 sano weysanaa, weligiisna laba mar ila soo hadlay. Marka ugu dambeeyey sanad asoo duugan yahaa wiilkeyga la ii sheegay. Marka madaxweyne, waxaa iri wiilkeyga sanad asoo duugan yahaa la ii sheegay, haddana ma xaqiijin karin nolol iyo geeri, mana haayi. Marka waxaa kaa codsanayaan dhahay inaa wiilkeygii nolol iyo geeri aa meel iigu sheegtay.
Mideeda kaleeto, ilmihii ma waxay noqdeen igu masawir. Meeshii baan tegayey, ilmihii waa soo aragtay. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, Alla ka baq, nafta ku geliyey. Rag baad la kulantay, annakana hooyooyin ooyahayaan nahay. Waa ilmahay waa aragtay inay isbitaallada yaaleen oo aqbaar baan la helnay lagu soo daadguraynahayo isbitaallada Eritareyada oo cunto haysan oo daawo haysan oo dhar haysan oo dhogor haysan oo indhihii dhaceen oo qaar waa shay. Madaxweyne, aabbaa taa, waxbaad dhashay. Cabashadeennaas waa inaad maanta qaymaysaa. Intaasna waa Soomaali weyn oo halkaa dhooban oo ilmahoodii maqan yihiin, hooyooyin ooy hayaan nahay. Ilaahayna ana garabkaaga ha galo Ilaahay.
Kadib waxaa igu dhahay madaxweynaha, nolol iyo geeri wiilkaaga anaa iga taqaanaa, waa kuu soo sheegaa, waana ku soo wacaa, lambarkeyga oo iga qortay. Ilaa ay haddana wax war kama haayo, dib dambena ilama soo hadlin. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaa inaa si degdeg ah oo ila soo hadlo.
Waa gartay. Marka hadduusan maadaama asaga uusan kusoo wicin, adima isku dayday inaad mar kale xiriir la samayso oo aa madaxweynihii aad is aragtaan?
Maya, meelaa kala xiriiri ma helin ani, meelaa kala xiriiri ma helin. Ee hadda waxaa ka codsanayaa madaxweyne, ani ma hergelo mana harsado, xataa fikir dartiisa, murug dartiisa waa bararsanahay. Waxaa kaa codsanaya inaa wiilkeygii xaqiiqdiisa aa igu laabqaboojis.
Ilaahay waa kuu ducaynaynaa haddaa ilmahaas noo keentid, madaxweynow. Yaa markii horena waa kuu ducaynay, haddana waa kuu ducaynaynaa. Madaxweynaheennii baa tahay, waa inaad geed dheer iyo geed gaamad u kortaa, madaxweyne. Haddaadan ilmihii aada keenin, dabaddaad aaday, intaasaan ku sugaynay. Waxaan lahayn madaxweynaheennii waa noo maqan yahay, gutumuu isku soo xirxirayaa, dayaaraduu daabulayaa, ilmihii buu noo keenayaa. Kabacdi ma harsanno oo ma hoyano oo cunto ma cunno, halkaasaa baroorteenna caddahay. Yaa kabacdina waa naga aamustay. Maxaad nooga aamusay? Miyaadan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed?
Waalidiintii ilmahoodii ay Eritrea ay ku maqan yihiin inay isu yimaadiinna culaasman jira ayaa kalifay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar alla markii la doortay uu ka bilaabo howl ayaga, haddii uu ka soo laabtana uu noo sheegay inuu ilmihii uu soo arkay, hawshoodana uu ku guda jiro. Bini aadamku, Soomaalida waxay tiraahdaa, rag wuxuu ku fadhiistaa shafka, geel wuxuu ku fadhiistaa shafkiisa, ragna shinsi. Waxaan shinsanayna marka ballantii uu naga qaaday iyo dadaalkii uu ku jira aan shinsanaynay. Muddo badan ayaan ismoognahay, wax wara iyo xaaladdu meeshay maraysana naguma soo laabanin.
Waddaa noo furantay, wadda aan madaxweynaha ugu tagnay, waa la hadalnay, ballan baan lahayn, dad baana xiriirinaya oo noo dhexeeyey, xiriirkii wuu naga go'ay. Annaga bartii baan ka miisnay kurbadii. Maxay ahayto inaan ku bannaan baxno dowladdeena sharaftalena waa weli waa ka cagajiidaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdeena sharafta badan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in caruurtii culayska jira waa la qaybsanaynaa dowladda, wixii aan la qaybsan karno shacabkeedii anna inay noo soo bandhigaan. Kolleyba inuu culays jira waa xaqiiqo, dad waaweyn baan nahay wax fahmaya, laakiin culayska jira waa inuu noo soo bandhigo madaxweynuhu.
Haddii wax caqabada ay jiraan iyo haddii aysan caqabadu jirin, waxaan rabnaa inaan helno warbixin aan ka helno. Saas darteed waddooyin badan oo maaragtay oon markii hore marnana xoogaa waxaad mooddaa culeys ay naqdeen. Waxay marka duruufta nagu kaliftay inaan soo istaagno meediyaha oon sheegno baahidayno. Markee baahi meediyuhu waxaa waaye wuxuu ka turjumayaa baahida bulshada. Maadaama uu baahida bulshada ka turjumayo, inaan meeshaan aan soo marsiino duruufaan u kaliftay. Waddooyin badan iyo jidad badan aan soo raadinay, Culays baa naga koray.
Aan la kaashano, maxay hayto, annaguna adduunka hadal madaxweyne ka soo baxay adduunka wax walbuu naga yeelaya. Annagu hadda haddaan hadalno waa tuugaa naloo yaqaanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh waddadii aan shala u soo marnay inuu noo fududeeyo, inaan waddadii usoo marno, inaan akhbaar deg dega helno, intaanaan xargo kale isku xirxiran. Kolleenba dad nool baan nahay, dowladdu inay nala hadasho.
Maadaama ay kuwaas culays ay naqdeen, waxaan ka door bidno marka annagoona qof ku gafaynin oona aflagaadaynaynin oona qof oona caayinin, inaan helno baahidaas meesha ay ku salaysan tahay, meesha ay marayso hawsheeda. Bini aadamku ma og tahay inuu helana waa la yaqaanaa, in la waayana waa la yaqaanaa, laakiin waxbaad helaysiin haddiina la yidhi wixii waa waxay Soomaalidu tirahda ku mahmahdaa, nimaad sugayso soo socon iyo nimaad soortoon kaa tegin aad dadka ugu xumaa la yidhahdaa.
Madaxweynahaygu ha guulaysto, awlaadeediina Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Ilmahayagii xitaa madaxweynuhu lacag baan bixiyo uu yidhi, taleefanaa la siinayaa buu yidhi, lama siin, waaba ka dareenba.
Intooda meesha joogtaahe nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynaya waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo.
Hadda waxaan rabnaa madaxweyne, dad wax dhalaan nahay, nimankan madaxtooye fadhiyo madaxweynuhu u horreeya Eritrea ilma kama jiraane, inaysan naga xanaajin, dowladda waa shacabe.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa sugaynay, baahidayna inuu daboolayaan sugaynay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu dabooli doono. Daaha marka oo yaroo ku jira sababta kaliftay asigu haddii uu ogyahay, annagu ma aanan ogin.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan madaxweynuhu warkayagu gaaro, maadaama madaxweynaha iyo annaga naloo dhexeeyey, dhexayntii naloo dhexeeyana ay xoogaa gaabis nooga yimid, culaysyo badan oon dhagahayaga ku soo dhacahayana aan u adkaysan weynay oona ahayn waalidiin. Annagu banaanbax ma wadno, cid aan caqabaynayno male, laakiin dowladdeeda ayaan baaq u jeedinaynaa, madaxweynuhu ugu sarreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan maxay meesha halkan baaqa maanta uga jeedinaynaa waa dowladdeenna. Waxaanin ka codsanaynaa dhallinyaradii Eritrea oo dhibaato badan oo kasoo yeerayso, muddo badanna waddankaa ku xayirnayd. Maanta waxaan kaa rabnaa madaxweyne, ballantii aad noo dhigtay waa baaqatay. Waan ku sugnay, waan ku sugnay, 4 bilood bay maraysaa. Dee waalid wax dhalay baa nahay madaxweyne, adoo aad iyo aad u sharaf badan oo u mahadsan, waxaan kaa rabnaa war deg deg ah oo ilmahaas dhallinyaradaas wixii ku soo kordhay. Culays hadduu ku soo kordhana madaxweyne nala wadaag. Haddii aad keenaysid oo hadda ballantii aad adigu noo oofinayso sidaa shala ballanta nooga qaadana, weli waan ku sugaynaa, noo soo jawaab. Sidaas ayaan maanta idaacadda ugu yeernay. Waa dhaleeceenna ma wadno, dowladdeennana waan garab taagannahay. Aad iyo aad baanad madaxweyne u sharafsan tahay, awalna oo ahayd madaxweynehayagii baad ahayd, maantana sidii baan ku garab taagannahay. Laakiin annaga dhibaataana haysata, hooyo wax dhashay baan nahay, ilmaha iyaguna muddo bay meeshaasi ku maxay ahayd ku dhibaataysan yihiin, isbitaaladay yaallaan. Aad baa warar badan noo soo garaya oo meeshaan aanan kusoo koobi karinin, laakiin waxaan rabnaa inaad nala hadashin madaxweyne iyo wax alla wixii ilmahaas maaragtay arrimahooda ka hadli kara oo na danaynahay. Waalid baan nahay, inaad na danaysaan.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay, haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo dacsadii la dhigaayo.
Iyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.